Arrintan ah dastuurka waxbaa laga bedelay, waxaa waaye conspiracy theory ba horta kowla, laakiin si fiican halay dhegeysto. Dastuurkan markii la sameynayo waxaa prime minister ahaa Cabdiweli Gaas oo reer Puntland ah, anigana waxaan ahaa wasiirka dastuurka wada, anna reer Puntland ahaa. Dastuurkan hal mara wax laga bedelay, waxay ahayd Sebtembar 7deedii 2012. Sebtembar 7deedii aniga MP aan ahay markaas iyo kusime wasiir. Cabdiweli Gaas MP waaye iyo kusime ra'iisul wasaare. Sheekh Shariif waa MP iyo kusime madaxweyne. Xasan Sheekh Maxamuud MP keliya waa markaas, cid isdhehaysa madaxweyne noqonayna ma jirin. Jawaari keliya wax permanent markaas oo speaker loo doortay. Waxaa la bedelay waxay ahayd type error oo dhacay oo ah oo dhahaya baarlamaanka waqtigiisa wuxuu ahaana 4 sano, madaxweynahana wuxuu noqonayaa 5 sano. Runtii markii laga soo wada hadlayo waxay ahayd labadaba afar afar sano inay ahaadaan, laakiin type error aa dhacay. Golihii ansixinta waxay soo jeediyeen baalkaas la bedelo. Motion baarlamaanka la geeyey, gacana la taagay. Markaas kusime waxaa ah prime minister Cabdiweli ah, anigana kusime waxaan ahay wasiir. Gacanta kulli waa la wada taagay wixii baarlamaanka ku jira. Kan labaad la bedelo waxay ahayd waxaa lagu soo qoray article 9 inuu ahaa umaleynaa, maqaamka caasimadda waxaa looga gaari doonaa maqaamka ay caasimadda ku leedahay federationka dhexdiisa inay noqonayso state iyo in kale. Yani waxaa looga gaari doonaa dib u eegis dastuur marka la sameeyo, sida hadda aan wadno kaleeto. Golihii ansixinta waxay soo jeediyeen waxba kama qabna taas, laakiin hala caddeeya hadda caasimadda inay tahay hadda Muqdisho. Resolution laga sameeyey, waa la bedelay. Waxaa la yidhi caasimadda Soomaaliya Muqdisho waa, maqaamkeedana ee federaal ka noqonaysana si dastuuriya looga wada hadli doonaa. Kan saddexaad la bedelo wuxuu ahaa aqalka sare. Waxaa loo dhiginaa aqalka sare madaxweynaha madii la dooranayo, aqalka sare iyo aqalka hoose isla dooranayo. September 7 aan joognaa markaas, September 10 aa madaxweynaha la dooranaya. September 7 markaas aqal sare ma dhisna. Waxaana ku dhigan meesha madaxweynaha waxaa dooranaya aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaan soo jeedinay oo lagu daray dastuurka hadda ku jiro article yidhaahdo 138 farqadiisa labaad oo dhahayso aqalka sare waa la laalayaa hadda, wuxuu laalaanayaa ilaa laga sameeya aqal sare. Awooddii uu lahaa aqalka sarena kulli waxaa wada fulinaya aqalka hoose. Saddexdaasaa laga bedelay. Marka meesha oo confusion ka jiraan kuu sheegaa, waxaa dhahday saxiixayaasha dastuurka ay saxiixeen. Saxiixayaasha dastuur ma saxiixin. Some politicians qaarkood oo ku doodaan arkay taas. Saxiixayaasha waxay saxiixeen political agreement. Saxiixayaal dastuur ma samayn karaan. Waxay samayn karaan waa political leaders, waa heshiis siyaasadeed. Heshiiska siyaasadeed ay saxiixeen dastuur ma aha. Dadaa u haysta dastuurkii aan saxiixnay ayaa la bedelay. Dastuurkaas waa la qaaday, khuburaa qaaday. Political statementskaas waxaa loo bedelay dastuur loo bedelay. Kabacdi haddana waxaa loo gudbiyey guddi la sameeya jiro, guddi farsamo ah oo kulli saxiixayaasha ay ka mid ahayn ayagana loo gudbiyey. Kabacdi maalinta ay saxiixeen saxiixayaasha, maalintaasa ugu dambaysa awood ay ku yeeshaan dastuurka. Document ay saxiixeen, documentiga waa la qaaday, waxaa loo gudbiyey golaha ansixinta. Golaha ansixinta oo mathalaya Somaliland 825 qof way ahayd, sidii shiikhan u sheegay, oo lagu keenay 4.5, gobollada dhan laga wada keenay. Ayagaa dastuurka darseen 2 week, waxayna soo jeediyeen draftii ugu dambeeyey, ayagaa ansixiyeen. Kan hadda aan hayno oo dib eegis lagu sameynaya kaas waa hal keliya jiro. There is only one document. Anigana press statement hadda ka soo saaray confusionkaas yimid, Jawaarina waa ka soo saaray. Midda kaleeto, dad badana waxay lahaayeen Xasan Sheikhaa bedelay wixii saddexdii la bedelaya. Xasan Sheikh MP keliyu ahaa, ma ahayn. Hadda annaga waxaan ku doodna waxaa waa dastuurkan 2012 saan u baas galayna, annagoo ku dhaleecaynayna dowladdii hore, hal change laguma sameyno, shaqo lagama qabano, waa laga seexda ku doodnaa. Marka arrintaas waxaan qabaa in ay tahay Arrin iska propaganda ah. Midda kale, UN-ka ayaa guardian nala ahaayeen, Mahiiga iyo ay nala shaqaynayeen, dastuurka nagala shaqaynayeen. Sida inta lasoo baxo intaasoo dad oo indhale hortooda khayaano lagu sameeyo, meel mugdi wax lagu qorto, wax macquula maaha. Haddana UN-ka iyo international community iyo qof walbaba wuxuu taagan yahay halkaas dastuuraa jiro, laakiin Soomaalida kutirikuteenta haddee badatana waxaa waaye waxbay iska keenaysaa.